Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta waxaa ka bilowday kulankii ugu horreeyey oo ay isugu yimaadeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida qayb ka mid ah, gaar ahaana dib abaabulka madashay Badbaado ee horey Madaxweyne Xasan Sheikh uga soo gudbay May 2022-kii, uuna ku soo baxay doorashadii madaxtinimo ee xilligaasi la qabtay. Xubno foolaada oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u furmay kulan ay uga doodayaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, gaar ahaanna wax ka beddelka arrimaha dastuurka, doorashooyinkaan heshiiska lagu ahayn, amniga qaranka iyo dhammaan tabashooyinka laga qabo dhinaca hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka, saaxiibo isyaqaana balse hadda isu qalab qaatay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Sidaan horey u tabinay, bishii Juun ee sannadkii 2023-kii Madaxweyne Xasan Sheikh oo u socday xilligaasi wax ka beddelka qodobada foolaadka ee la xidhiidha arrimaha dastuurka Soomaaliya, doorashooyin aan heshiis lagu ahayn iyo afar cutub ay Soomaalidu ku kala tagsan tahay, waxauu xilligaasi bilaabay geedi socod lixaad leh oo uu sheegay inuu mucaaradka kula tashanayo. Inkasta oo shirkii Dikaale ka dhacay xilligaas uu ahaa mid loo arkayay in madaxtooyadu ay ka baaqsan kartay in dhammaan dhinacyada ay kulmiso, haddana wakhtigaasi sidaannu falanqaynay shahaadada mucaaradnimo ee uu bixiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta casharka ugu weyn ee hor yaalla iyo dhiganaha ay kula doodayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, gaar ahaana marka laga hadlaya baarlamaanka 11aad oo noqday kii ugu liitay, si ay dad badan ku eedeeyaan ama xubno ka mid a ay sheegaan, ee taariikhda dowladhiska Soomaaliya soo mara. Dhawaaqa mucaaradka. Inta badan siyaasiyiintii ka hadashay madasha oo ay ku jiraan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, waxay saddexduba si cad u sheegeen in Soomaaliya ay aaday dhaba ay tahay in si deg dega looga hor istaago dowladnimada saddexaad ee Soomaalida, ay tahay in gacanta dowladda laga badbaadiyo, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, inta aysan gaarin heerka kala tagga. Saddexdan xubnoodba waxay horey u ahaayeen xubno horay madashii Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh ee Midowda Musharaxiinta iyo isla goobtan si weyn ugu soo wada dagaalamay laga soo bilaabo badhamaadkii sannadkii 2021-kii ilaa la soo gaaray bartamihii Mey 2022, xilligaasoo teendhada Afisyooni lagu kala calaf qaadaya. In xubnahan saddexdaa ay hadda si cad u sheeganayaan aragtidooda in Madaxweyne Xasan Sheikhu ku soo laabto aagga wadahadalka, wadarogol iyo doorasho heshiis lagu yahay, waxay madaxweynaha uga dhigan tahay farriin uga timid saaxiibadiis, isla jeerkaana ay ka soo wada jeedaan goofka caasimadda Muqdisho oo ay si weyn isugu garanayaan ficilo iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dhinac kasta oo mucaaradihii uu samayn karo. Inkastoo ay dowladdu aad uga indhaha uga furaysanayso kana indhaqarsanaysa dhammaan dadaalada iyo dhaqeeladhaanta ka imaanaysa dhinaca mucaaradka, haddana kulanka maanta oo ay xubnahaasi foolaadu yihiin waxa uu muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo isgoys siyaasadeed oo hadda u baahan yahay dabyaasayn siyaasadeed inuu aado, iyadoo dadaalka ugu xoogga badanna madaxtooyadu ay maalmihii lasoo dhaafay ku bixinaysay sida ay meel mar uga dhigi lahayd ajandaheeda ah inay dhinacyadan kala dhantaasho, ama ugu yaraan ay faa'iido siyaasadeed oo qodobada waaweyn ee laga hadlaya ay tahay in hoos loo dhigo. Dhawaaqii aysan jeclaysan Villa Soomaaliya. Intii ay hadalladu socdeen, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo madasha shir guddoominayay furayna waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay joogto isgoys halis badan. Waxa uu sheegay in loo joojin maayada madaxweynuha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay leedahay oo looga jawaabi karo jid la yaqaan, horena loo soo wada arkay, loona baahan yahay in caqliga iyo maskaxdu ay soo laabato oo garashada la kaashado, miiska wadaxaajoodyada la yimaado, lagana gudbo halka ay Soomaaliya maanta taagan tahay. Farriinta ah in si cad Madaxweyne Xasan Sheikh loogu sheego in loo joojin maayo ay leedahay jid lagu joojiyaa, waxaa lagu fasiray inay macna ahaan ka dhignaan karto in mucaaradka, gaar ahaanna kuwa hubaysan ee Muqdisho ku sugan, ay qaadi karaan tallaabo kasta oo ay uga soo horjeedaan meelmarinta damaca madaxweynaha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in cid kasta oo ka aragti duwan aan loo joojin doonin, dowladnimada horey loo wadayo, la qabanayo doorasho qof iyo coda, dastuur aan heshiis lagu ahayn lagu unkayo, guddiga laftirkiisana ay jiraan boqolaal dhaliilood oo ay mucaarad ku jeedinayaan kuna sifaynayaan inuusan ahayn kii sharciga ahaa. Hadaljeedintii maanta laga jeediyey kulanka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, ayaa labaduba sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in laysla sugo islamarkaana la qaato go'aan midaysan oo halka loo guurayaa, laakiin hal koox iyo hal dhinac.
Aysan sinaba suuragal uga noqon karin Soomaaliya inay guurto. Maxaa laga filayaa dhammaadka madasha? Sida ay sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay, walaacooda ku axaadan xaaladda Soomaaliya ayay dul saareen mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen oo isku raaceen in la joogo xilligii talada dhulka la dhigi lahaa, dibna loogu laaban lahaa dhammaan go'aanada waaweyn ee ay madaxtooyadu qaadatay sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo aan haysan wadar ogol siyaasadeed. Wax ka yar 300 oo cisho muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ayay sheegeen inay ka dhiman tahay oo ay tahay in maalmahaas kooban lagu qabto shaqo kasta oo loo baahan yahay oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay. Filashada ugu dhow ee shirkan laga filayaa waa in si cad ay dhawaaqooda dhinacyadan u mideeyaan una sheegaan inay diyaar u yihiin in laga gudbo isgeyska ay Soomaaliya joogto, laakiin loo baahan yahay wadar ogol siyaasadeed. Maxaa ku xigi karaa? Waa su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Dhinacyo kala duwan oo ay la hadashay Geelan Media waxay sheegayaan in tallaabo kasta oo la xidhiirta in la dhegaysan waayo mucaaradka magaalada Muqdisho kulanka ku yeeshay iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada bannaanka jiraba ay ka dhignaanayso in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sii soconayo jid xiran, isla markaana uu dib u soo laaban doono. Waxayna dhinacyada oo dhan isku waafaqsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay hadda taagan tahay heer dunidu ay ka rajo beelayso, mustaqbalkana aan la aqoonin sida uu noqon karo bilaha iyo sannadaha nagu soo wajahan, xilli ay dhammaan fashilmeen dadaallo kala duwan oo ay dowladdu qayb ka ahayd, kuwaasoo ahaa la dagaalanka argagixisada, qabashooyinka doorasho hal dhinaca. Waxaana jadwallo kala duwan oo horey loo soo saaray oo golihii madasha wadatashiga qaran ay isla go'aamiyeen hadda u muuqdaan mid aan meelmar noqonayn marka laga hadlayo sida ay ku socoto hannaanka siyaasadeed ee Soomaalidu ay horey ugu heshiisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixinaya sida ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa karka mucaaradka ee kaga wajahan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynuhuna waxa uu soo rogay amaro dheeraada oo la xidhiidha ammaanka caasimadda, gaar ahaanna in dhammaan dharaaqyada ciidanka milatariga ee saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha lagu xidhiidhinaya dhinaca musharaxiintan ay wataan ay tahay in gaara lagu eego. Dadaal kasta oo la xidhiidha Villa Soomaaliya waxay isugu geynaysaa in shirka go'aanada ka soo baxa ay noqdaan kuwo iyadu ay saamayn ku yeelan karto ama ugu yaraan aan luuqad adag lagu qori karin. Laakiin dood xoogle ayaa taagan oo la xidhiirta in mustaqbalka halka loo socda ay halis badan xilligan wajahayso. Qaladhaanta mucaaradku waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya dan u tahay wakhti xaadirkan, maadaama xilliga doorashadu uu kaabiga ku hayo, aan heshiis lagu ahayn, la aqoon nooca ay u dhacayso, dastuurka wax kabeddel lagu sameeyey, dowlad goboleedyadu muddo dhaaf yihiin, xaalka ammaanka ee Soomaaliyana uu marayo goob qiilqiila oo ciidan ka shisheeya aan dhaqaalo loo hayn, taasoo wakiilada caalamiga ay bilaabeen inay hadda dib uga fakaraan mustaqbalka qaabaynta ammaanka ee Soomaaliya. Tabin gaar ayaannu ku eegaynaa mashruuc cusub waa Villa Soomaaliya doonayso inay musharaxiinta ku kala qaybiso, sida ay u doonayso inay dhinaceeda qayb soo mariso, iyo weliba sidoo kale khiyaamayn laftigooda lagu samaynayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.